Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed dad badani ay ku tilmaameen in ay dhabarjabin xooggan ku tahay mas-uuliyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda aragtida ama hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa soo saaray warqad ay ku qoran yihiin saddex qodob oo muhiima, taasoo dad badani ay ku tilmaameen in dhabarka looga toogtay ama Farmaajo uu dhabarka uga toogtay saaxiibadiisa mucaaradka ee waayihii ugu dambeeyeyba dhaliilaha xooggan ka soo saarayay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Haddaba Farmaajo warqadani ma wuxuu ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu uga hor yimid saaxiibadiisa mucaaradka ee markaasi sida weyn uga soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo marxaladda dalka uu ku jiro ee markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaaminayo? Maxaase ku qoran warqadan? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay hadal waayihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, kaasoo kasoo yeedhayay gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland oo la xidhiidha aqoonsiga xukuumadda Trump ay aqoonsanayso maamulka Somaliland oo dal madax bannaan ay u aqoonsanayso. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku maxay ka dhaheen aqoonsigaasi xukuumadda Ciro waayihii ugu dambeeyeyba ay aada u hadalhayeen ee shacabka loogu sheegayay in aqoonsigii uu dhow yahay, maalin dhowna dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqi doonto? Iyo sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo waayihii ugu dambeysay soo saaray amaba maalmo ka hor baraha bulshada ku baahiyey sawiro lagaga soo qaaday afaafka hore ama barxada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taasoo shacabka Somaliland ugu sheegay in wadahadal ay la galeen dowladda Maraykanka, taasoo lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo warqadda ay soo saartay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu bartiisa Facebooka iyo ama baraha bulshadaba uu ku leeyahay uu ku baahiyey, waxa uu ku faahfaahiyey marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo sidoo kaleeto aragtidiisa siyaasadeed iyo sidii looga hortegi lahaa kooxaha khawaarijta ee dagaalka xoogan kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Warqadda uu Farmaajo bartiisa soo geliya ayaana u dhignaa sida tan: Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa in ay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ah ee argagixisada ay ku doonayaan in ay ku sumcad dilaan ciidankeenna geesiyaasha ah, kana been sheegaan waaqica dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidan qaranku ay magaalooyin tab iyo xeelad dagaal uga baxaan macnaheedu maaha in laga adkaaday. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taas oo keeni karta in ciidanku ka guulaystaan cadowga ama ciidankeenu ka guuleysto cadowgaas Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Waxaa hubaal ah, buu yidhi Farmaajo, in iyada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guuleysan karo kooxaha nabaddiidka, sidii horeba horay u dhacday, buu yidhi, sanadkii 18-kii, 2018-kii ilaa 2020-kii, waa xilligii isagu talada hayay. Dad badan ayaa rumaysan in Farmaajo xilligiisii uusan qaadin wax tallaabaa oo markaasi ama deegaano lagaga xoreeyey kooxaha argagixisada. Haddaba waxaa halkan ku xusan magaalooyin iyo deegaano 2018-kii ilaa 2020-kii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xilligii isagu talada u hayay ay kooxda argagixisada ka qabsadeen, ilaa iyo haddana gacanta ku jira, walow qaar ka mid a asbuucyadii lasoo dhaafay dib uu u galay gacanta khawaarijta. Haddaba deegaanadaasi waa kuwama? Waxa uu Farmaajo sheegay in 2018 ilaa 2020-kii oo ayada oo ciidankii dhisi, wuxuu yidhi, dhismihiisii lagu dhex jiro, haddana ay noo suurta gashay, buu yidhi, inaan argagixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, Marka, Jannaale, Owdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole.
Intaa magaalooyinkaaba markii laga reebo marka waxaa asbuucyo ka hor soo weeraray kooxaha argagixisada. Waxay weerareen deegaanka Janaale, Owdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Intaasba weerar ayay kooxaha argagixisada ku qaadeen, qaybo ka midana dagaal ayayba kula wareegeen, walow markii dambena dib looga saaray, sida degmada Owdhiigle oo markaas intay qabsadeen isla habeennimadiiba ciidamada dowladdu ay ku rugaal celiyeen ayna ka saareen kooxihii argagixisada ee halkaasi gacanta ku dhigay. Qodobka labaad ee Farmaajo warqadan ku qoran waxa uu sheegay hogaan ugu baaqay hogaanka dalka heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, in ay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo mataleynta, buu yidhi, dastuurka, iyo weliba wuxuu yidhi doorashooyin wada ogal ah in ay markaasi ay muddaystaan ama ay joogteeyaan. Waa hogaanka, waa baaq, waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka khawaarijta, mataleynta amaba adkeynta dastuurka iyo doorasho wada ogal ah in ay qabtaan ayaan ugu baaqayaa, buu yidhi. Waa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waa baaq muhiim ah, waana marxaladda ugu adag ee maanta dalkeenu uu la liicliicaye u baahan in laga badbaadiyo, islamarkaana la isla afgarto. Dabcan la dagaalanka khawaarijta waa la isku raacsan yahay, walow habka loo gelayo laga yaabo in doodo iyo aragtiyo kala duwan ay kasoo bixi karaan, haddanana la dagaalanka khawaarijta waa laga midaysan yahay. Laakiin waxaa hubaal ah in aad loogu kala fog yahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo weliba hanaanka doorashooyinka dalka ay u qabsoomayso. Villa Soomaaliyana lagu eedeynaya in ay wadato qorshayaal gaar u ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaga keligii uu soo qortay. Baaq ayuu marka Farmaajo ka soo saaray, waa uuna kaga duwan yahay aragtiyaha markaad eegtaba dhammaan ay qabaan dadka mucaaradka ee isaga la midka. Aragtiyo ka duwan ayuu halkaasi ka soo saaray. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana baaqa shacabku ay tusinaysaa sida Farmaajo uu kaga duwan yahay aragti ahaan madaxda kale ee mucaaradka, oo iyagu tilmaamo ka duwan tilmaamaha uu Farmaajo bixiyey horay u soo saaray amaba si joogto ah u soo saara. Mucaaradka iyo kuwa ay yihiin waan dul istaagi doonaaye. Qodobka saddexeeya, saaxiibada caalamka ayuu Farmaajo baaqu diray. Wuxuu yidhi saaxiibada caalamka ee sida hagar la-aanta ah uga qeyb qaadanaya, buu yidhi, soo kabashada dalka, dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa, buu yidhi, in ay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u hayaan ama ay u qaban jireen. Farmaajo marka waa uu ka duwan yahay markaad eegto madaxda kale ee mucaaradka oo iskugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore, siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay, ganacsato iyo weliba dad badan oo markaasi quudaraynaya qahanashada xilka ama mas-uuliyadda dalka Soomaaliya, xilalka kala duwan noocay doontaba ha noqotee. Waxa uuna halkan ka muuqda in Farmaajo isagu u bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo habka ay uga baxeen deegaanada hadda ku jira gacanta argagixisada dib ay ula wareegeen. Farmaajo wuxuu sheegay in aysan jirin jab la gaadhsiiyey ciidanka, islamarkaana ciidamadu ay si iyagu xeelo dagaal ama farsamo dagaal ay markaasi uga baxeen deegaanada dad badani ay leeyihiin argagixisadu waa ay la wareegtay oo awood ayay kula wareegtay, halka siyaasiyiin badanna ay si toosa ula taagan yihiin in ciidanka halkaa lagu jabiyey, lagala wareegay, aysan jirin wax xeelad dagaal ah oo ciidamadu ay halkaasi uga baxeen. Hadalkan ama war-saxaafadeedkan Farmaajo ayaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan bulshadu ay u qaadaadhigayeen, iyadoo ay ku tilmaamayeen in Farmaajo uu dhabarka ka toogtay saaxiibadiisa mucaaradka, islamarkaana uu garab istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo warqadani ay tilmaamayso, waa sida iyagu hadalka udhigeen ama qorshaha u dhigeen, in Farmaajo uu ku taageeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda wax taageero ah, laakiin waxaa halkan ku cad in ciidanka xoogga Soomaaliyeed uu dhiirigelin iyo weliba garab istaag uu la garab taagan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo run ahaantii tusaale u ah Sida ay Farmaajo uga go-an tahay dhiirigelinta iyo dhismaha ciidan awood leh oo Soomaaliyeed oo markaasi lagu kalsoonaan karo, amaba si uu u tusiyo in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxa ay ku tilmaamtay aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabaha laga filan karo xukuumadda Donald Trump, oo waayihii ugu dambeeyeyna hadalhaynteedu ay dhex taagnayd ummadda Soomaaliyeed ama baraha bulshadaba ay taalay, taas oo wargeysyo gaar loo leeyahay ama wargeysyo gaara oo markaasi taageera maamulka goonigosadka ee Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta Somaliland ba aad ay u hadalhayeen in aqoonsiga Somaliland uu dhow yahay, goor dhowna lagu dhawaaqi doono, Trumpna uu noqon doono dowladdii ugu horreysay oo aqoonsata oo aqoonsi buuxo ay siin doonto dowladda Maraykanka maamulka Somaliland. Haddaba warqadan ama qoraalkan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu yidhi: dowladda Maraykanku waxa ay ilaalinaysaa oo ay adkeynaysaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo oo tixgelinaysa madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalku ma taageeraysa bale, ama dowladda aan dhahnay Maraykanku ma taageerayso wax kala googoyn ama kala qaybin bulshada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Waxa ay si qoto dheer u ilaalinaysaa baa lagu yidhi madax banaanida iyo midnimada dhuleed badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo dhabarjab weyn ku noqonaysa maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo waayihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ugu sheekeynayey in aqoonsigii ay soo wadaan una dhow yahay, iyadoo weliba asbuuc ka hor in wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ugu magacaaban uu sawiro kusoo galay Aqalka Cad ee Maraykanka afaafkiisa hore, goobta banaanka ee markaasi dadweynuhu ay sawirada iskaga qaadaan, islamarkaana uu ku tilmaamay in wadahadal uu kula jiro madaxda dalka Maraykanka oo Aqalka Cad laga casuumay. Waa su isagu hadalka u dhigay, taasoo lagu marin habaabinayay shacabka degan deegaanada Somaliland ee Soomaaliyeed oo markaasi iyagana si laablakac leh u dabaaldegaya waayihii ugu dambeeyey ama baraha bulshadaba aada ugu hadalhayay in aqoonsigii la helay oo xukuumadda Ciro ay aqoonsigii keentay, dowladda Maraykankuna ay ku dhawaaqi doonto maalinow. Waxay meesha ka saareysaa dabca guraacan oo lagu kala gogoynayo ummadda Soomaaliyeed, taasoo muddo dheer ama dhowr 30 iyo dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeeyey lagu kala qaybinayay bulshada Soomaaliyeed. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa haddoo Alla idmo.